Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa su-aal dadka in ay isweydiinin inaan idin weydiiyo. Maxay tahay sababta dalkan Sweden iyo wadamada Yurub ay taageero buuxa u siiyaan Ukraine? Maxaa dhacay? Dadka badi waxay u maleeyaan Ukraine waa dad wadan Yurub ah ama Ruushka oo ah wadan cadow ku ah in ay maaragtay. Taa ma aha run ahaantii. Dhab ahaantii waxa waaye waa ka weyn tahay sababta loo saacidayo. Laba arrimo badanaa meesha isugu jira. Dagaalka hadduu ahaan lahaa dagaal India meel u dhow ka dhacay ama Africa geeskeeda ka dhacay, jaraa'id waa lagu soo qori lahaa, lacagaa la siin lahaa, laakiin way adkaan lahayd in hub la geeyo, in mar walba sidaa looga sheegay. Maxaa dhacay? Dagaalka wuxuu u dhow yahay Yurub. Dagaal markuu meel ka bilaabdana saameyn uu ku yeelan karaa wadamada jiiraanka oo dhan. Ko dhibaatada way soo gaaraysaa, qaxooti badan ayaa imaan kara. Ta labaad, Ruushka oo aysan isku siyaasad ahayn wadamadan oo ka dhexeeyo dagaal hoosaa, dagaal qabow ka dhexeeyo, dagaal mabda, oo ay Ruushka totally kaga duwan yahay wadamada reer galbeedka, rabana in yahayna run ahaantii wadan xoog leh, super power leh, nuclear wata. Marka aan ahayn wadamadan NATOna markasta cadow ku ah ayaa Sweden hadda NATO ka qayb gashay, ka mid noqotay, Finland ka mid noqotay. Marka NATOna waxay u taagan tahay in ay adduunyadiina ay xoogga ay ku maamusho, Ruushka iyo wadamada kalena, Shiinahana ay ka hortagto. Marka cadowtinimo ayaa ka dhexeeya, hostility oo weyn. Marka taa darteed waxa waaye, haddii Ruushka uu ku guuleysto inuu Ukraine qabsado, macnaheeda waxa waaye waddan kalena way ka dhici kartaa. Marka waxaa la rabaa in aysan possibilitygaas u dhicin, meeshiisa in lagu reebo Ruushka, siday u fikirayaan. Taas waa mid. Ta labaadna, Ruushka wuxuu leeyahay awood uu wadamada kale saameyn kula yeelan karo, uu cabsi gelin karo. Ta saddexaad waxa waaye, waagii hore NATO waxa ay ahayd in Maraykanka aad iyo aad ay ugu tiirsaneed, la isku haleyn kari lahaa. Laakiin hadda Trump baa qabsaday NATO, Maraykanka awooddiisa lagama yaabo inay sahal ay ku helaan, oo waxaa laga yaabaa inay marka cabsidaas ay jirto waxay leeyihiin in meeshiisa lagu reebo Ruushka. Midda kaloo soo kordhaysana waxaa waaye, adduunka dagaal waxaa jira geopolitical, wadamada wadan walba wadanka uu wadamo badan haysta, saameyn ku leh ayaa awood leh ama ay u joogaan ciidamo. That's why uu rabo Maraykanka inuu iibsado Greenland. Greenland waxay u dhowdahay Ruushka iyo Yurub, inuu maamulo, meesha ka sameeyo, ciidamo keeno. Marka waxaa loo ordaya waxaa waaye in Africa ciidamo la geeyo. Faransiiska wuxuu rabaa inuu ciidamadiisa wadamo Africa dhan ay heshiis la sameeyo, uu saacido, meesha yimaado. Maxaa waxaa laisku diyaarinaya dagaal saddexaad adduunka hadduu dhaco, ilaa iyo intee wadamadii aan joogaa iyo maxaan haystaa oo hub ah, wadamadee igu xiran, saameyntee aan leeyahay. Marka waxyaabaha lagu dagaalamayo waxaa waaye dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga, iyo berito haddii ay dhacdo barakamaley oo dagaal saddexaad uu dhaco, ilaa iyo intee aan joogaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keenay in, maxay dhahaan, Yurub oo dhan inay Ukraine ay saacidaan. Tan ugu xun hadda soo socoto waxaa waaye, Ukraine waxay dalbatay NATO inay ka mid noqoto. Maxay dhahaan, wasiirka gaashaandhigga Swedenna wuxuu sheegay waa soo dhaweynaynaa, waana u ogolnahay, laakiin waqtigii qaadanaysaa. Ka mid noqoshada keliya ma ku xirna wadamada inay kugu raacaan, waxyaaba badanaa la fiiriya. Haddana Ukraine dagaal ay ku jirtaa, laakiin haddii ay isku raacaan oo ay ka dhigaan, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in wadan NATO ka mid ah oo dagaal kula jira waddan kale oo awood leh. Marka sharcigoodana wuxuu dhigaa haddii waddan lasoo weeraro, daruufta la fiiriyo, in hub la siin karo, ciidamada loo diri karo. Taana ay keeni karto in dagaalkii Ukraine Ruushka ay meel xun sii gaarsiiso oo nagu sii wadaya dagaal saddexaad adduunka inuu dhaco. Taas way keeni kartaa. Ta labaad, Ukraine waxay u keeni kartaa difaac badan in la siiyo oo aan weerar la siinin oo laga difaaca, laakiin Maraykan Ruushkana inuusan ku degdegi karin. Waxaa kaloo ay keeni kartaa in maadaama ay dagaal ku jirto, wadamada kale oo dhan waxaa ku khasban ay ku khasban yihiin.
Inay diyaargarow u sameeyaan inay difaacaan dhinaca dhaqaalaha. Marka dhaqaalihii inuu isugu tago dagaal socda adduunka, wadamadii Yurub oo dhanna ay ku dhacdo problem ama dhaqaale xumo ay ku dhacdo, taana noloshii inay saameyso. Marka arrimaha waktiga xun hadda wasiirka, maxay dhahaan, prime ministerka Sweden mar la weydiyo, wuxuu dhahay Sweden dagaal kuma jirto, laakiin nabadna kuma jirto. Maxaa yeelay meesha aan taaganahay ay dagaal dhinacan dagaal ka socda, dhaqaalihii oo sii xumaanaya, iyo Donald Trump oo aan siyaasadiisa la ogaan karin, la qiyaasi karin. Marka xaaladda baryahan waana indhaha wada furnaa oo maaragtay meel walba aan la soconaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.